Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Barre Hiiraale, ninkii uu ugu necbanaa Axmed Madoobe oo ciidamo wata ayaa ku wajahan gobolka Gedo. Janan ayuu ka barbar dagaalami doonaa, waxaana lagu ballamay in si deg deg ah loo soo afjaro ciidamada Axmed Madoobe ka jooga Gedo, Gadana gacanta dowladda Soomaaliya si buuxda loogu soo celiyo. Faahfaahin ayaa idinkaga haya qorshaha Bare halkaasi uu u tegayo. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda argagixisada dhankeeda waxay bilowday in ay ku dagaalanto degmada Moqokori. Khasaare xoog leh ayay kooxdu isugu geysatay, waxaana la warinayaa in maleeshiyaad badan ay iska dishay. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Ninka lagu magacaabo Barre Hiiraale oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u yaqaaniin, Gedo sanado badanna kula dagaalamay maamulka Axmed Madoobe, ayaa dowladda Soomaaliya Muqdisho ka fasaxaysaa, maadaama Muqdisho uu iska joogay, dowladduna uga xayirneen. Laakiin muddo dheer kadib wuxuu ku laabanayaa gobolkii Gedo oo xaaladiisa kacsan tahay, loolan culus oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyana uu ka jiro. Sida xogta aan helnay, Barre Hiiraale wuxuu wadaa qabanqaabadii u dambeysay uu Gedo uu ku tegayo magaalada Muqdisho ayuuna ka baxayaa. Xubno qoyskiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa inoo xaqiijiyey in boorsooyinkiisa xirxirtay, ciidamo dowladda ay u diyaarisay, diyaaradaha militariga Soomaaliyana laga saari doono Muqdisho, isagoo ciidan watana uu ka degi doono halka Baar Dheere xero UK la yiraahdo uu kaga sugan yahay Wasiir Janan. Laba qorsho ayaa lagu ballamay oo Barre Hiiraale haddii uu halkaasi tago waa in dhinaca Wasiir Janan ama Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaabo dowladda Soomaaliya, uu ku barbar dagaalamo. Qorshaha labaadna waa in Barre Hiiraale iyo sidoo kale Janan ay ka shaqeeyaan sidii ciidamada Axmed Madoobe dhinaciisa jira loo kala furfuri lahaa, awood ahaana gacanta dowladda Soomaaliya loogu soo celi lahaa gobolkaasi oo si deg deg ah Axmed Madoobe looga faramaroojinayo magaalooyinka waaweyn oo halkaasi uu kaga sugan yahay. Barre Hiiraale dadka Soomaaliyeed si weyn ay u yaqaaniin, waa nin dagaal ah oo gobolka la yiraahdo Gedo kula dagaalamay maamulka Axmed Madoobe waqti dheer, isla markaana ciidamo xoog la heystay oo maleeshiyaada. Laakiin hadda haddii uu sii helo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Baar Dheere jooga, guul kale ayay usoo hoyn doontaa. Arrinta Gado, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland khilaafkooda wuxuu u wareegay dhinacaasi, iyadoo loolan culus halkaasi uu ka socdo, waxaana tani ay tusaale u tahay in si deg deg ah maamulka Axmed Madoobe loo soo afjari doono oo ciidamo xoog leh halkaasi lagu daabulay. Dagaaladii kala duwanaa ee dhacay khasaare ayaa ka dhashay, inkastoo Jubbaland dhinaceedu ay badan yihiin oo la warinayo in khasaaro dhinaca ciidanka Janan uu hogaaminayo ee aada u yaryahay. Xerada UK la yiraahdo oo ay ku sugan yihiin ciidamada Janan uu hogaaminayo waa xero difaac ahaan aada u diyaarsan oo qofkii ku jira aan la weerari karin, oo difaacyadeeda iyo ciidamada ku jira ay yihiin kuwa tiro badan. Hore waxaan idinkula wadaagnaa warbixin ku saabsanaa tiro ahaan ciidamada Axmed Madoobe inay ku dhow yihiin 800 oo askari, laakiin kala furfur ayaa ku socdo. Saacadii lasoo dhaafana ciidamo xoog leh ayaa ka baxay dhinaca Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya dhinaceeda ayay u wareegsadeen oo ciidanka Janan uu hogaaminaya ayay ku biireen. Jananna wuxuu warbaahinta ka sheegayaa ballanqaadyo deg deg ah oo loo sameynayo cid walba oo dhinaca Axmed Madoobe ka timaada, awoodda Gadana aan isku sii haysan doonin oo dowladda Soomaaliya waxa ay rabto halkaasi uu ka dhacayo amba uu ka soconayo. Gado dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay maamul gaar ah ay u dhisto oo Jubbaland ah, iyo sidoo kale in doorasho qof iyo cod halkaasi la geeyo oo xooggeeda dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka bilowdo diiwaangelinta doorashada, iyadoo la arkayo in Gado iyo meelo kale oo ka mid ah gobolkaasi loogu dhaqaaqayo doorasho qof iyo cod ah oo mida dadweynaha ah. Waa tusaalaha ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee dagaalka ugula jirto maamulka Axmed Madoobe oo doorashadiisu aysan aqoonsaneyn. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya.
Waxay iskhilaafeen kadib markii Axmed shirarkii Muqdisho ka socday uu ka baxay, nidaamka doorashooyinka uu diiday, doorashana uu qabsaday sanadkii hore dhammaadkiisa. Taasi ayaa sababtay in culeys la saaro Axmed Madoobe, maamulkiisa kabkii lasii jiray laga jaro, sidoo kale dowladdu ciidamo xoog leh ay ka dejiso meelo kamid ah Raas Kamboni, laakiin dowladda looga soo itaalroonaaday. Hadda khilaafka Gada ayuu u wareegay oo guulo ay ka sheeganayso dowladda Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobena laba xarun ayuu ka joogaa, Baar Dheere qeybo kamid ayuu joogaa, Doolowna ciidamada Itoobiyaanka ah ayuu la degan yahay, waxaana ku sugan halkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Wixii arrintaa kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaan waxaan aadaynaa Moqokori, war farxad leh ayaa ka imaanaya. Argixisada dhexdeeda ayay islaanaysaa, maleeshiyaad ayay iska dishay, ugaarsi ayay isku bilowday. Waxa laisku haystanaa waa xatooyo xoolaha ummadda oo ay kooxdu dhexdeeda ay iska xaday. Kooxdu xoolaha dadka shacabka ah oo ay sida xoogga ah ay ku qaataan ayay isku qabteen laba dhinac oo ka mid ah, waana laisku dagaalay oo dhinac ayaa la sheegay in uu tirsanayay in laga badsaday. Sidaas ayayna labada horjoogo ku kala safteen. Laba ciidan ayaa difaacyo isugu jira, kooxda dhexdeedana ugaarsi ayay isku bilowday. Tani waxay sahlaysaa in si fudud Moqokori gacanta dowladda ugu soo laabato, maadaama dhinacyadu ay ishayaan, ciidamada meesha joogana ay isdirirayaan oo aysan lahayn hoggaan kale celiya, maadaama argagixisadu ay u muuqato mid waqtigeeda uu sii dhammaanayo oo gobolka Hiiraan waayaheeda kooxdu uu ka dhammaanayo. Tani waa guul haddii ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee aagga Maxaas jooga ay soo dhaqaaqaan oo argagixisada isdagaalsan dhexdeeda ay ka faa'iideystaan, waana fursad naadir ah oo muhiim ah in argagixisada laga saaro aagga Moqokori. Al-Shabaab tani wixii ka dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan waxay wadeen weeraro arbushaad ah. Kooxdu meelo badan oo Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay kula wareegtay, waana arrin aada u xoojinayso in kooxdu ay ka faa'iideysanayso fursadaha gaabiska ah ee ciidamada deegaanka iyo kuwa dadka amba kuwa xoogga dalka ay wadaan oo ku aadan in aysan mararka qaarkood si wadajira u falgelin oo aysan daacad ka ahayn dagaalka argagixisada. Wixii warar ay kasoo kordha tallaabadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan war farxad leh ayaa ka imaanaya. Maleeshiyaadka argagixisada dhexdooda ayaa dagaalamaya, laba dhinac ayay u kala safteen amba laba garab, is-ugaarsi dhexdooda ayaa bilowday. Tani waxay soo sahlaysaa in waayihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan si fudud uu kusoo dhammaado, maadaama dhinacyadu khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan oo aan dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ciidamada deegaanka aan ka helnay ayaan idinla wadaagi doonaa. Warar ka imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay warinayaan in xubno maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada oo laba garab u kala jabay ay halkaasi ay ku dagaalamayaan. Gudaha degmada ayaa laga maqlayaa dhawaaqa rasaasta culus. Dagaalkooda markii hore wuxuu ku bilowday, sida aan xogta ku helnay, in laba dhinac amba laba horjoogay ciidamo ay kala hogaaminayeen khilaaf uu soo kala dhex galay. Khilaafkaasina wuxuu ka dhashay muddooyinkii lasoo dhaafay boob ay ku sameynayeen hantida dadka shacabka ah ay leeyihiin ee dukaamanka ah ee yaalay degmada Moqokori, sidii kooxdu ay u qaybsan lahayd. Dhinac ayaa ka xumaaday sida waxqaybsiga uu u dhacay, horjoogaha dhinaciisa ay ka xumaatay amba arrinta dhinac cabashada qabay askartiisa ayaa rasaasta bilaabay, sidaasi ayay dhexdooda ku dagaalamayaan. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Ilaa inta la xaqiijiyey waxay iska dileen maleeshiyaadka argagixisada dhexdooda ku dhawaad 10 maleeshiya oo labada dhinac ee Moqokori ku dagaalantay. Xiisadu waxaa la warinayaa in Moqokori ay ka taagan tahay weli laba aag oo magaalada ka mid ahna laba ciidan oo argagixisada ka tirsan inay kala xirteen oo saacadanba rasaasta ay socoto. Sidoo kale waxaa la warinayaa in dhinacba dhinaca kale uu helayo gurmad ciidan oo xoog leh. Tani waa fursad oo sida caadiga ah labadii xaqdarro ku heshiisa xaq ayaa isku dira ayaa soo baxday. Argagixisadii waxay ku heshiiyeen dhibaateynta dadka shacabka ah iyo sidoo kale in ay dhib u geystaan dowladnimada Soomaaliya, laakiin xaqii ayaa isku diray, dhexdooda ayay ku dagaalamayaan. Moqokori maleeshiyaad ayay dhexdooda iska laayeen, weli dirirtuna way socotaa oo ciidamadooda way ishor fadhiyaan. Tani waa guul haddii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee jooga aagga Maxaas ay dib u habeen isku soo sameeyaan oo usoo dhaqaaqaan dhinaca Moqokori. Waxay sahlaysaa in argagixisada laga saaro, maadaama laba garab ay u kala jaban tahay oo ay kooxdu si wada jir ah u dagaalami karin.
Ma ahan markii u horreysay oo laba garab ama laba horjooge oo ka tirsan argagixisada ciidamo ay kala wataan ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan gobollada dalka. Aaga Masaajid Cali Guduud ayaa ugu dambeysay oo khasaare xoog leh kooxdu ay isugu gaarsiisay oo laba horjooge oo sare oo argagixisada ka tirsan ay ku dagaalameen. Xubnaha ay iska dileenna dagaalkii Cali Guduud ka dhacay waxaa qayb ka ahaa amba ku jiray horjooge sare oo xil muhiim u ahaa kooxda argagixisada. Si guud Al-Shabaab culeysyo xoog leh ayay dareemayaan dhexdooda, haddii ay sii dagaalayaanna waa fursad kale oo sahlaysa in waayahoodii uu soo dhammaado, maadaama kooxdu weerarada arbushaada ah ee deegaanada ay ku qaadayso muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordhisay, laakiin hadda culeys xoog leh ayaa saaran. Guud ahaan wararkeena ee Ismaaciil Caawa naga intaa, nabadgelyo.